Wafdi ka socda hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana kormeer ay ku sameeyeen dadka barakacayaasha ah ee ku jira kaamamka ku yaala duleedka magaaladaasi. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena magaalada Beledweyne, Maxamed Ibraahim Siyaad.
Wafdigani ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR ee maanta soo gaaray Beledweyne waxaa hogaaminaya ergeyga gaarka ah ee hay-adda qaxootiga adduunka Soomaaliya u qaabilsan, Maxamed Cabdi Afey. Gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne waxaa wafdiga kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, madaxda ugu sarreysa iyo mas-uuliyiin ka mid ah labada gole ee Hirshabeelle. Wafdiga ayaa kormeeray xaaladda ay ku nool yihiin barakacyaasha ku jira kaamamka Beledweyne ku yaala oo ay ka xog wareysteen dhibaatooyinka ay qabaan. Intaa kadib wafdiga ayaa aqalka gobolka Hiiraan kulan kula qaatay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxda maamulka gobolka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo intii kulanka uu socday wafdiga UN-ka ka socday ay ka dhageysteen dhibaatooyinka bulshada gobolka Hiiraan xilligan ay qabaan ayaa hoosta ka xariiqay in dhibka ugu weyn ee haysta bulshada Beledweyne xilligan ay tahay helista biyo macaan oo nadiif ah. Waxa uuna ballan qaaday in ay UN-ka la garab istaagi doonaan haddii ay bulshada gobolka Hiiraan wax u qabanayaan wax walba.
Soo dhawaada magaalada marmara arka. Wixii annaga gobol ahaan nagu xiran waa diyaar. Wixii adinku aada ummaddan wax u qabanaysaana adinka ay ku xiranta. Mister Afey igidow ahaa shalay, maanta magacay soo bedeshay. Shaarkii hore waa soo bedeshay. Waxaa laga yaabaa shalay dagaal aan ku kala tagnay, maanta inaan heshiino. Marka soo dhawaada, waxqabad baan u baahannahay. Waxqabadku waa kala horeeyaa. Waa in la yidhaahdo maxaa ugu muhiimsan, maxaa ugu horeeya. Soomaaliya 60 saniyo dowladda, gobolkan biyo nadiifoo la cabo male. 60 yearsna dowladaan nahay, dowladaanu sheeganayna. Dhibaato ka weyn ma jirto. Marka lasoo tiriyo intii dowlad soo martay ama madaxweyne soo martay, ninka odaga ha u dambeeya waxay noo qabteen ya odaga ugu dambeeya inuu wax qaban doono iyo inuu tegi doono asoo xabo qaban annagu ma kala naqaan. Marka soo dhawaada mar labaad. Wixii dhul aada u baahan tihiin waa laydin siinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in fatahaadii webiga Shabeelle oo saameyn aan wanaagsanayn ku reebtay bulshada gobolka Hiiraan, imaatinka wafdigan ka socday UN-ka ay u gogol xaari doonto in indhaha deeqbixiyaasha ay kusoo jeestaan wax u qabashada bulshada gobolka Hiiraan.
Waxaa maanta halkan booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga uu hogaaminayo Ambasador Maxamed Cabdi Afey. Farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan inaan kusoo dhaweyno. Waxaa kale, maxaan ku idhahdaa, runtii maanta qayb weyn ka qaadanaysaa in mar labaad beesha caalamka ay ku soo jeesato magaalada Beledweyne sidii, maxaan ku idhahdaa, looga gaari lahaa xal waara dhibaatooyinka soo noqnoqday, gaar ahaan dhibaatada ku soo noqnoqotay qaxootiga. Runtii maanta farxad bay noo tahay.
Maxamed Cabdi Afey, ergeyga gaarka ah ee hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan Soomaaliya, oo dhankiisa hadlay ayaa ballan qaaday in ay wax ka qaban doonaan fatahaadaha soo noqnoqda ee Beledweyne ku dhufta sanad walba, iyaga oo kaashanaya deeqbixiyaasha, dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan soo booqannay magaaladan Beledweyne annagoo markaa runtii damacsan inaan indhaha caalamka ku soo jeedinna degaankan, maadaama fatahaadihii ka dhacay degaankan uu dhibaato badan reebay, islamarkaasna uu sameeyey dad fara badan inay barakacaan, degaamooda ka guuraan, dhibaato badanna magaaladan ay soo gaartay.
Marka waxaan nahay wafdi ka socda hay-adda UNHCR oo jecel inay arrimahaasi wax ka qabtaan, annagoo la kaashanayna dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna rajaynayna beesha caalamka inay ka caawiyaan degaankan inay xal waara laga hela fatahaadahan waddanka ku soo noqnoqdo oo dhibaato badan reeba, isla markaasna aan rajaynayna runtii inay dhibkaasi dadkan ka baxaan. Waxaa markaana keenay waa intaa.
Ugu dambeyn waxaa war ka qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare, waxauna dhankiisa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta barakacyaasha Beledweyne ku nool, sida inay helaan hooy, cunno, waxbarasho iyo caafimaad intaba. Waxauna sheegay in qodobadii ay ka wada hadleen labada dhinac ay isku raaceen.
Sharafta leh oo nooga yimid UNHCR oo hogaaminaya Ambassador Afey iyo muxuu ahay wakiilka ee muxuu ahay Soomaaliya u qaabilsan Yohan ugaaska, martida kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta sharafay noo tahay wafdigaan inuu noo yimaado, wafdigaanoo qaali ah, aan ka wada hadalno sidii xal waara loogu gaari lahay dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee qaxootiga, dadka barakacayaasha iyo dadka soo noqda. Runtii qodobo muhiima oo wax looga qabanayo dhibaatooyinkooda xal waarana looga gaarayo ayaan muxuu ahay ka wada hadalnay, oo ay ka mid yihiin sidii loo sii lahaa badbaado iyo protection, sidii amnigooda iyo noloshooda wax looga qaban lahaa, iyo sidii xal Waare looga gaari lahaa dhinaca guryaha, dhinaca waxbarashada, xalalka Waare sidii loo gaari lahaa. Aadaan runtii ugu qanacnay ee wadahadalladaas, muxuu ahay waana soo dhowaynaynaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.